Bedelo. Haa, muhiim waa inaad bedesho, dhar kale ma qabtid miyaa? Si jees jees ahaan camal ay igu dhahay.
Gabadhaasuna wallaahi ilaahu haddaan been ka sheegaayo, cadaabta jahanamo igu fogay.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, aad baa idin salaamaya. Soomaali Maxamed meel baad idinka joogtaan, aad baa idin salaamaya. Qof walba video soo gaaro, wax ka codsanaa video la garayo. Hadda nagu cusub tahana channelka oo subscribe ku saarnay, subscribe dhac, gambalaalka dhac, like dhac, canshuurta keliya kugu leeyahay walaal waa intaas. Waxaa ahay wiilka Soomaaliyeed yaa soo dhawaada saaxiibaa. Marka qaylaladan aan dabka saaranta, dabkeena saaranta, qayladan aa soo iibiyey social media. Gabar waxaa soo gashay oynayso, ka sheeganayso qaylaladan. Okay, ku soco.
Waxaa igu dhahday, yani wax baa soo kariyey, wixii markaa soo kariyey oo wixii quraacdii waxaa dhameeyey bay i dhahday, "Kaali gabadhayda bambaska ka bedel." Bambaskii waa gabadhii ka bedelay. Bambaska anuu gabadhii ka bedela, waxay igu dhahday, "Wax baa kaa soo shiiraaye, diracaaga maxaa waa wax kasoo shiiraya, iska bedel."
Bismillah, kulaha anoo howsheeda u qabtay oo iska fadh wax ii dirtay gabadha, bombaska ii bedelee dhahday. Xaalaha ii sheeg, waxbaa kaasoo shiiraya dhahday. Anoo gabadha bombaska ka bedelaa, diracaa iska bedelee dhahday. Hay, ku soco Trisho.
Marka waxaa dhahay, "Muhiim waa inaad bedelo." Haa, muhiim waa inaad bedesho, dhar kale ma qabtid miyaa? Si jees jees ahaan camal ay igu dhahday.
Qaylaladan hadday yacni si jees jees ahaana kugu dhahday, yacni ii sheeg, muhiim miya intaa dhahday inaa bedelo oo dhahda haa, si jees jees ahaana ay kugu dhahday inaa bedesho, waxaa leeyahay ii sheeg, waxaa leeyahay muhiim waayo. Si jees jees ahaan hadday kugu dhahday, abaay waa kaa qaldan tahay. Qaylaladan ereygaas waa kugu haysana abaay macaato, walaasheen baa tahay, gabadhaan waa walaasheen. Okay.
Yani dee qofkan tumasho camal, ma fahantay, ay igu dhahday. Okay, waxaa dhahay dhib ma lahan. Markii haddana wax kale ii darsatay, wixii kale markaa soo noqday oo yacni wixii kale aan u keenay guriga kusoo galay, "Weli diricii maa wadataa? Maxaa kaa qaldan qofkii reer baadiyada ah?" ay igu dhahday.
Abaay macaato, waxaa leeyahay kulaha waxay ii dirsatay markaa soo laabtay, haddana waxay dhahday, "Weli diric maa wadataa qofkii reer baadiyada?" Horta ereyga reer baadiyo, ilma adeeryaalo, qof laba qof oo isla joogto ma erey isdheheyna. Ilma adeeryaalo, runtaa isku sheegay. Soomaali Maxamed, runtaa isku sheegay. Xaqa dhaa qof walbaa xaq, maalin walba waa la xisaabinaya maalinka aakhiro. Waxaa leeyahay ii sheeg, ereyga reer baadiyonimo, ilma adeeryaalo, wallaahi bilaahi tallaahi yaa anuu hadda baadiye ka imaado, hadda gobol Xarardheere iyo waxaa leeyahay Gurceel ka imaaday baa dadka markaa la kaftamaya baa ama aan la hadlaya dhaha, nagad qof reer baadiyaha maxaa kaa qaldanaa dhahaa. Abaa kaas erey eed ku noqon maayo, ereygii hore waa kugu hayaa, laakiin jees jeesnimada qayladan gabadhaan maxaa ka leedahay adi?
Gabadhaasuna wallaahi ilaahu haddaan been ka sheegaayo, cadaabta jahanamo igu fogay. Haddaan been ka sheegaa, ilaahay caawa nabad iguma gaarsiiyo.
Qaylada waa dhaarat. Ilaahu gabadha sidaa been ka sheego, jahanamo madax madax ii geli bay dhahday. Haye, ku socdo. Annaga xaq soorayaalaa nahay Soomaaliya iyo anaa fududaanay. Labadaa gabdhood waxa ka dhexeeyo iyo waxa dhex maray Ilaahay bisa og.
Waa naagtii aniga indhahayga kusoo istaajisay oo aniga aan dhahay, Soomaali maaha miya dadkan? Waa dad cadaab ah. Maantana anay dhowsaa cadaabtiiyay tahay. Waxaa run aheed hadalku habeenkii Raaga ugu dhahay oo igu yiri, "Berrina aday taa kaa sheegaysaa."
Bismillah, haye ku
Wayna dhacday.
Muxuu ku dhahay? Muxuu?
Dadka adiga aad la joogtay oo aad igu tiri hergab, waa yaabade. Ani xitaa maskaxdayda aniga Ilaahay amarkiis dadka waxaa wallaahi oo bilaa tala wejiga sharshara uga ekaa maahane, qof iga qalbi jilacsa ilaahu hadduu jiro balaa i qaataa. Gabadhaas markii ay igu tiri maamadaas intay istaajisay ee gabdheeda kaniini siisay ee anigana kaniiniga ii diiday ee kiilo canjeelaa igu dubtay, wallaahi waa qalbiga ay xanuunay. Anoo u shaqaynaynay igu tiri. Haye, anigana maanta aniga haysataa. Anyway.
Gabadha yacni qeylaladan markay u tagtay oo eed sheegatay waayadaa waxaa ka sheekeyday gabadha shaqaalaha ahayd, wuxuuna ugu sheekeyday Khaali. Waxay dhahday maamo aan la joogay baa intaa hergab nagu wada dhacay ee gabdhaheeda kaniini siisatay, anina istaajisay, bay kiila canjeelaa ugu dubtay bay dhahday. Waan ka naxa bay dhahday. Raaga arrinta u sheega bay dhahday. Yacni waxaan beri aday kaa sheegaysaabuu dhahay dhahday.
Habeenkii waxay dhahaysaa, "Gabadhayda ii ilaali, ma baalkeen kartid, ma seexan kartid, hurdada ku qaban, fadhigaasna markuu ogol inaad fadhiisato, TV-gaasna ma daawan kartid." Raaga wuu diiday TV-ga inaad daawato.
Hadda ma fadhiisan kartid, maxaa la guriga soo kama shaqaysid?
Haa, guriga ka shaqeeyaa, yani midabta ka hor camal, yani naagta camal oo Kenyatta ka shaqeysa camal ay iga dhigaysaa.
Abaay macaantooy, ani fiiri ereyga hadaayan waa kaala hadlay walaalay. Qof Soomaali hadalkaas ma yacni Qofka Soomaaliya inuu kula hadlo ama madow oo la barbar dhigo, abaay macaanto, suurtagal ma aha. Qaaliladan haddii waxaas kugu samaysay barnaamijyadan, barnaamij kale waa kasoo duub, waxaa laha ii sheeg barnaamijyada hadda halahan oo kaliya waayo. Hadday qaaliladan ayaduna ay kasoo hadasho, waxaa la runta sheegtaba. Anigu waxaan yacni waxay dhahday gabadhan aniga anaaba caawiye dhahday, Ilaahay dartiisu caawiyey oo yacni ii sheeg gurigeyga marka imaatay ee waxaas dhibaato kusoo dhacday iiga sheekeysay, anaa ka naxay dhahday. Marka Soomaaliya runtana isku sheegno, labadaa gabdhood u kala exameyno, labada gabdhood Soomaaliyeed oo shaqo ka dhexeeyay, shaqa ka dhexeeyay. Anaga wixii dhex, waxa ayaga dhex maray, anagu Ilaahay subxaana watacaala bisa og, anaga ma ogi. Laakiin Ilaah baa idinku dhaariyey, idinku waxna xukminina, idinku fiiri inaa wax xukmisiina jeceliyiin. Ilaahay subxaana watacaala wax walba xukmiya. Social media ayaatan wuxuu noqday qof walba oo Soomaaliyeed, qof aan maanta caannimo rabin ma jiro, qof walba oo caannimo rabin ma jiro. Runta marka laisku sheego, aan runta ugu imaanaysiin, aan baanbaanka basha dhan ma aqaano. Qof maanta aan caannimo rabin ma jiro. War anigaana inta la yimaado la dhaha anigo barnaamij iga dub, waxaa sheegay waa wallaahi suma wallaahi, Ilaahay subxaana watacaala ka baqayaa, qof kalinaana ka baqayna. Qofa inta isaga kaa imaado ana garanaynin, wadada adoo maraysid ama meel fadhisid, waxaa ku dhahaa nin social media ku jira baa tahay, wax iga duub. Xaa duuba markaa tiraa, qofkii ku dhihi maa challenge-aan duubeynaa ama yacni wuxuu ku leeyahay qof caana baa wax ka sheegayaa, xaalaha isheeg, qiso beena ugu dhacda baa soo amuuranayaa, wax iga duub, inaa caan noqdaan rabaa, social media soo galo. Adiga wax murug muruga leh asaaba kaaga sheekeynayo, caadi ku sheegaaba, hees murug muruga laha saareynaa si oo yacni bulshada ay u rumaystaan. Yacni wiilkan waa dad wada dadka warwareysto, challengeyaal oo dhan yar soo dhah soo sameeyo. Gabadhan waxaa aaminsanahay 99% inay ayadu raadsatay wiilkan wax soo duubay, 99% inay ayadu raadsatay baa aaminsanahay oo isagu raadiyey. Yah qayladan barnaamijkan waxaa leeyahay abaa macaato, haddaa aad sameyday aday daceefinimo Soomaalinimo kugu tahay. Qof Soomaalinimo waxaa sameynayso maba aaminsaniba. Laakiin runta marka laisku sheego, ilma adeeryaalo, qof walbo maanta social mediaha daawado inuu soo galo waa jecel yahay. Dadka badanaa ay yartaa aqligala way fahmayaan. Gabadha inay hadda yacni social media sida kusoo gasho ama lagu barto inay rabto waa laga yaabaa ee gabadha lasoo shaqeyday, yacni ii sheeg, ay wax ka sheegto, intay media soo fadhiisato, qof waraysiyaal qaada raadiso, yacni waa dareemi kartiin. Marka ilma adeeryaalow, waa islaamiya dhabaatiina, video kale baa kasoo sameynaya.